Golayaasha xisbiga UCID, dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan maanta halkan ka salaamaya dhammaan gebi ahaanba taageerayaasha kala jooga dhacdada Somaliland ee xisbiga UCID. Waxaan hambalyaynayaa intan oo golaha dhexe ah oo halkan isugu timi oo u heelan sidii ay u dardargelin lahaayeen xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Taana aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Waxaan guul u rajaynayaa gebi ahaanba xisbiga UCID inuu horumar gaadho, waqtigan waqtigiisana uu ku gaadho shirkiisa sideedaad, isaga oo intiisani ay sii laba jibaaran tahay. Taa markaan ka sii gudbo, waxaan u malaya in waliba gobolkiisa uunbuu dee ka warbixinayey. Annagu waxaanu gaadhsiinay gebi ahaanba degmo kasta iyo tuulo kasta oo ku taalla gobolka Sanaag inuu gaadho xisbiga UCID calmaantiisa, xafiisna ay ku yeelato. Waxa marag madoona oo maanta ay joogaan raggii ka ahaa guddoomiyaha gobollada iyo degmooyinka qaarkood ee aanu magacawnay ee xafiisyada kala furay, dhul calankii Somalilandna tawxiidku ku qoraa la rogay, balse uu ka taagayaa kii UCID sida Baran oo kaleeto, taasoo maanta ay fadhiyaan taageerayaashii aanu ka soo kaxaynay halkaasi halkan la joogaan. Way jirtaa shaqaaqo ka jirta Ceel Afweyn iyo jabhado buuraha iyo meelaha marmarayo la sheegsheegayo. Taasi waxay u taallaa xukuumadda maanta jirta inay wax ka qabato, balse annagu dadaal badanna waanu ka gallay oo waxa shalayto halkan dee uu ka caddaynaya guddoomiyuhu in dee uu arrintaa aada uga howlgalay, laakiin annagu shakhsi ahaan Ilaahay un baanu uga baryaynaa inuu caadifadda iyo waxaa meeshaa ka jirta uu joojiyo. Waxaase waajibaad igu ahaa waan ka duulayey inaan kinaal jeexo UCIDa oo gaadha gebi ahaanba gobolka Somaliland tuulo kasta. Maanta waxaa muuqata yididiilo ama waa cusub oo dimuqraadiyadeed oo uu UCID ku hanan karo xisbiga talada, xukunka talada dalka. Waxaanaad mooddaa inaynu joogno fursad dahabiya oo uu ka itaaldareeyey Kulmiya oo siyaasad xuma ka heshay aynu maanta taagannahay. Haddaynu taa ka sii duullo, aynu sii xoojinno isqabsigeenna, si yaroo fududaya nugu gulaysan karaaba qaba. Annagu gobolka Sanaag, inkastoo ay ka jireen shaqaaqooyin, inkastoo ay ka jireen caadifadii iyo qabyaaladii, haddana halkan waxaanu keennay dad badan oo midaysan oo gacmaha is haysta oo nimay ka kala socdeen bay kala socdeen. Aniga qof waliba qofka kale walaalkiiba aan halkaa maanta soo taagay. Ninna maankiisa waxba kama tabo. Halkaa anigu waxaan filayey inaan biladda koowaad aan anigu leeyahay, maadaama gobolkaygu ballaadhana leeyahay, problemkaasina ka yara jiro. Waan se u hambalyeynayaa saaxiibkay oo gobolka Togdheer oo isagu maanta biladii qaatay. Anna waxaan ku dadaalayaa inaan qaadan doono tiriibka dambe gobolkaa Sool. Sool, sorry, sorry, sorry. Taasaan ku dhaafayaa. Tan kaleeto marka laga sii gudbo Sanaag, waxaan u malaynayaa xukuumaddii Somaliland iyo odayadii ay urursay iyo culimadii ay kaxaysay iyo wixii ay Ceel Afweyn isugu geysay inay gacmaha bannaan kala soo yaro baxeen baad mooddaa. Maanta waxa keliya ee harsan ee loo baahan yahay gobolka iyo gebi ahaanba Somaliland uu sabata bixiyo waa xisbigeennan. Taa diyaar ma utihin? Waxaan qabaa maamul xumo un baa jirta.
Dad isdiidani ma jiraan. Markaa dadka la sheekayso, qof waliba wax yar oo aan macno lahayn oo misqaala daratiya buu ka cabanayaa. Intaanba waan dhex marayey, mid calankiiba tuuray, qarankaba baan kanu dhiibayey. Halkaa waxaad arkaysaa cabasho yaroo aan macno lahayn inay meesha ku jirto, balse xisbiga Kulmiya uu ku fashilan yahay inuu waxyaabahaasoo dhan xallilo. In yar waxaan usii gudbayaa dhinaca dhaqaalaha. Waxaad dareemaysaa qof badeecad soo saaray oo dhoofinayey oo 9 wasaaradood oo aan wada socon, wasaaraddii ganacsiga iyo tii dhirta iyo daaqa oo mid waliba cashuur gaara doonayso. Halkaas waxay ka muuqataa siyaasad xumada Somaliland. Markhaati waxaydiina anigu halka kan shirkadda iyadu intaan beeyo soo iibgeeyo soo dhoofiyey ayaa hantidaydii halka kan istabtatan badhna la celiyo la noqo, badhna wasiirkii maaliyadda sii daayo. Wax dhici karta maa waxaas. Badhna saasuu ku dhoofay, badhna saasuu ku haday. Hadalka waktigii baa iga yara cidhiidhaa, laakiin warar badan oo intaasoo kaleeto baan sii dayn lahaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu mahadsan yahay Aadan, guddoomiyaha gobolka Sanaag. Mahadnaq fara badan baan usoo jeedinaya haddii la idhaahdo. Waxaan u yeedhayaa Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, guddoomiyaha gobolka Awdal. Guddoomiyaha gobolka Awdal. Soo dhaweeye, soo dhaweeye guddoomiyaha.
Ma qaban kara kuwan hay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle iskugu keenay hoolkan quruxda badan ee Mansuur Burco. Intaa kadib, guddoomiye, kalfadhigan toddobaad ee golaha, guddoomiyaha koowaad, ka labaad, golayaasha sare ee xisbiga, golaha dhexe ee xisbiga, marti sharafta, waxaan aad iyo aad ammaan iyo bogaadin soo jeedinayaa gobolka Togdheer oo wax weyni iska beddelay. Aniga markii ugu dambaysay gobolkan Togdheer waa 94-kii, laakiin waxay noqotay maanta waxaan u qirayaa inay tahay caasimad ayna la tartamayso caasimadaha kale ee jira ee magaalada ee dalka Somaliland. Runtii labada gobol ee laga doonayay warbixinta waa labadaa gobol ee shishe, Sool iyo Sanaag, laakiin annagu nabadqab baan ku jirnaa, horumar baan wadnaa, tacliim baan wadnaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa labadaa gobolna inay ku daydaan gobollada kale ee horumarka, ee qoriga dhigay, ee qalinka qaatay ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Xisbigu siyaasaddiisu waxa weeyaan horumar iyo cadaalad in lagu hormaro, cadaaladana ugu horraysa wax maanta dadku ay iskugu iman karaan. Inteennaasi xisbiga waxa iskugu keenay ee faa'iidada ugu badan waa isbarasho, waa qabyaaladoo laga baxo, waa in la sinaado. Dhammaan inta isku keentay faa'iidada ugu badan ee xisbiyada laga helo, dadaydaan is-aqoon, nin Sool ka yimid, nin Caynabo ka yimid, nin ka yimid muxuu ahaaye Saylac, intaba uu isku keenaa xisbigu. Meeshaana waxa ka dhasha in qabyaaladii lagaga baxo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in saddexda xisbi ay ummaddan qoriga isku haysata, saddexda xisbi inay qarameeyaan oo ay ka saaraan qabyaaladan iyo qorigan reerbarigu wataan. Ani markii ugu dambaysay Burco, budh iyo toorri baa la odhan jiray abtiyaday, laakiin maanta kuma arko. Wiig baan joogay oon ka soo horreeyey guddiga qabanqaabadan ku jiray ee xisbiga. Wiig baan ka soo horreeyey muxuu ahaye golo oo dhan iyo inta wafdiyadu imanayeen. Aad iyo aad baan magaalada ugu wareegay, wax bud iyo toorri watana maan arag. Abtiyaday waxaan leeyahay sidaa ku wada horumarka, jaamacadaha, qalinka qaata.
Runtii waxaa loo siiyey Sool ammaanta intaa leeg iyo bogooyintaa. Aad baan horta u soo dhaweynayaa saaxiibkayga guddoomiyaha oo inaga yara xoogaa maaragtay. Annagu xisbiyadan ku ilbaxnay oo waxa weeyaan xisbiyada uun baan hadda aaminsannahay haddaan nahay maaragtay gobolka Awdal. Xisbiyadaasaan aaminsannahay. Qof walba maanta xisbigii UCID buu ku soo socdaa. War waa laynagu soo socdaaye, aan u diyaargarowno dadka aanan soo dhowayno. Xisbigeennu runtii ammaan buu leeyahay. Anigu madaxweynenimo inaan kursi ku fadhiisanno maaha, laakiin ammaanta ummadda Somaliland inoo hayso ayaa ka badan. Maxaa yeelay guddoomiyaheennu wuxuu noqday dhexdhexaadka tiirka isku haya ummaddan buu noqday, ummaddan Somaliland. Mar kasta oo dhibaata meel laga soo sheego, ninka dhexdhexaadka ama labada xisbiya ishirdamaya, ninka maanta isku keena ee wada hadalsiiya waa guddoomiyaheenna Faysal Cali Waraabe. Markaa kursi lagu fadhiisto waxay nooga wanaagsan ummaddii baan la aaminsanay, laakiin warqadda yar uunbay qabiil qabyaaladdu timaadaa marka dambe. Markaa walaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa mahad weyn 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 mahadnaqigu leh gobolkan iyo guddiyadii gobolkan joogay, guddoomiyaha gobolka Fu'aad, guddoomiyaha degmada, labada saddexda xoghaye Bashiir Xamaray, Cali Saleebaan iyo gabadhayda inaabtiday Hadliya. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.